Waxaa idinka codsanayaa ummadda muslimiinta haddaad tihiin gabadhayda inaa ii caawisaan. Waa idin baryaa, garkay jilbaha idinka heystaa, meeshaanaa ku dhibaataysanahay. Walaalayaalna soo caawiya, inta muslin oo joogtaana la soo caawiyo.
Maandeeq Xuseen Maxamed waa gabar yar oo 8 sano jir ah, kama muuqanaysa da'da ay jirto, maadaama uu naafeeyey jirkeeda cudurka loo yaqaano marjaajiska ama qalalka, qofba si uu u yaqaano. Qaali Maxamed Abuukar, maamada dhashay gabadhan, ayaa Daljir u sharaxaysa xaaladeeda caafimaad gabadheeda iyo waqtiguu uu asiibay cudurkan.
Cudurkan waxay iga qabtaa oo marjaajiska ama sida loo yaqaano qalalka, iyadoo wuxuu ku bilowday oo 7 bilood ah, haddana 8 sanay jirtaa. 7 bilood ilaa 8 sano ilaa hadda daawo wanaagsan ama dhakhtar wanaagsanna iima helin. Sidaan aa ujeediin waa iskaga taalaa oo nafaq daro u heesaa.
Siduu xanuunkan u qabtaa marka?
Mar kasta buu qabanaa. Haddaba kaniini oo dhakhtar neerfo noo soo qoray oo bishiiba hal mar la siiyo ee hadda kuroontaa daqiiqad hadda ka hor intaaba imaanin ka hor xataa wuu qabanayay. Waa kaase.
In calaamadaha qalalka ay gabadhan ay qabto oo xanuunkan ay la tahayso yaa idiin sheegay?
Waxaa noo sheegay dhakhtar oo Banaadir kasoo horjeedo. Way qalalay hadda, lug iyo gacan xataa hadda waa ujeedaa inay la'dahay, way iska qalalay, afka uburay ka wadaa markay qalaleyso. Saxarada sidoo kale ma taqaana, marka cunid ma kaseyso, biyaha inaa afka u saarta waaye, cuntada afka aa u geliso waa xaara ma ku dhehayso, waa kaadiya ma ku dhehayso, xafaayada 24 saac u xiran.
Haye, ka waran hurdadeeda, ka waran habeenkii?
Waa markay maagta, waa waqtiga siday u maagta, waa dee rabta way seexee, marmarna maba seexee, sida eyga camal ay u dhawaaqee, wuu wuu wuu, ay habeena qaar dhehe awaaw ugu baryaabo.
Haye, dareenkaaga siduu noqda adiga maadaama maamadii dhashay gabadhan aad tahay?
Waa iska ogtaa hooyo wax dhashaa ahay ah, haddana wax awoodin. Waa iska aragta owlaad, waa aragta dhibkeeda, qofkii hooyo oo ama waalid u ah lay dhibayaan, soo maahan?
Sidoo kale Qaali Maxamed Abuukar ayaa rajo wanaagsan ka qabta haddii la geeyo isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho gabadheeda in xaaladeeda caafimaad wax laga qaban karo.
Isbitaal weyn ba weli maba geeninbo, maxaa yeele qarashka aa ku geelahay aaba haysanin. Waa kaas.
Waa gartay. Is leedahay haddii qarash aad heshid inaad gabadhaada caafimaadayso?
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraa oo walaalahay muslimiintana ay caawiyaan, waa laga yaabaa inay gabadheeda ii caafimaado. Waa kaas.
Waa gartay. Sidee noloshaada ku maareysaa? Waxaa laga yaabaa qof danyar inaad tahay oo haddana gabadhii ka xanuunsan tahay, ka war?
Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keena mala diidaayo. Gurigan aan hadda joogaba islaan habrirteeya iskale, Ilaahay khayr ha siiyo, iyadaa intaas nagu hayso. Iyadana maba awoodaba qarashka daawada, iyo annaga hadday na hayso ma awoodeysa qarash daawo iyo wax kalooba lagu gadabo, soo maahan?
Ugu dambeyntii, Qaali Maxamed Abuukar ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay xanuunka haya gabadheeda Maandeeq Xuseen Maxamed, codsina u jeedisay.
Waxaa codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay caawiyaan ee gabadheyda ii daaweeyaan hadday ii awoodaan. Intaasaa ka codsanaa ummadda musliman meel kasta ay joogaan.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.